Puntlandtaadana cidi kuguma haysato, adaa iskale. Waxaa kaloo meesha ka baxday iyadana inuu wax ka og yahay in laba nin meesha ku dhimatay. Waa siduu hadalkiisa u dhigay isagu. Laba nin oo meesha ku dhimatay, raggaasina inay soo raaceen, kadibna laba nin kaga dhimatay, wuu qiray wuuna difaacay. Sibuu u yara dulmarayay doqonimo garataya, ma ogta? Soomaalida waxay tirahdaa ninka ragga hadalka daaqsingeel baa loo mariyaa, doqontana kabta suunkeeda loo saara. Annaga dad wax garan waaya ma nihin. Marka anigu hadda wax Gahayra Isaaq soo raacay lagaga warwareego maba garanayo. Kuwa waaweyn ee lafaha waaweynaa la socda iyo siyaasiyiintooda iyo waxgaradkooda. Marka oo 59 jeer Isaaq noo soo raacay oo isugu kaya tegey, cidnaba aan ka xishoonayn oo qarsanayn, dad bini aadana oo Ilaahay abuuray oo karaameeyey oo Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, in la dafiro jiritaankooda wax ka weyni, jaa'ife ka weyni ma jirto. Siciid Cabdullaahi Diin iyo madaxweynaha Puntland ee boqorka Hartina sheeganayaba intuu isa soo taagay wuxuu yidhi: "Annaga iyo Isaaq cidi nooma dhexayso." Harti waqooyi oo dhan buu dafiray, jiritaankoodaba dafiray. Marka wiil
Oo kaalay innaga markuu ku leeyahay miyuusan ahayn nin Hartiya Deni?
Wareedha mudgal ma aqaan
Miyuusan oran karin? Miyuusan oran karin anagoo aanu Hartiya Isaaq waxay cidna nooma dhaxaysa? Miyuusan oran karin?
Inaadan muud ka galde, Harti cidina cid mas-uul kama ahe. Harti waa ballaaran yahay, nin waliba reerkiisu
Dee maya, ma hadalka maya, hadalkaas maxaa ka khaldan marka? Hadalka ma hadal khaldan ba?
U kaadi inaade, Harti isma yaqaane. Harti waa dad ballaaran weeyaan, nin waliba reerkiisa iyo afkiisa ku hadlaaya.
Dee maya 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 laakiin maya, ma been buu sheegay? Laakiin hadduu yidhahdo annaga Isaaq waxba nooma dhexeeya hadduu yidhaahdo, ma been baa marka hadalka?
Inaadeer, yaa u dhexeeyana? Waa nin Maxamed Harti iyo cidda u dhexaysa noo sheeg adigu.
Dee nooma dhexe, dee isagu Harti ahaan buu ku fuulaya. Wuxuu yidhi Harti iyo annaga dee wax noo dhexeeya male annaga Isaaq.
War wax Harti la yidhaahdaa ma jira, muudka iska galaniyo. Ninku nin Maxamed Harti weeyaane, reerkiisu u hadliyey.
Dee haaye.
Haddaan caawa idhaahdo Haddaan caawa idhaahdo aniga iyo aniga waqooyi bariya, fiiri, af Puntland iyo afka Jeerteen buu ku hadlayay.
War ku socdo dad waalan baa.
Haddaan caawa aniga waqooyi bariya idhaahdo aniga iyo argagixisada Calmiskeed joogta cid nooma dhexayso, jaa'ifa ka weyn miyaa jirta? Xagga laga yaqaanaa waxaa? Marka nimana kan way og yihiin hadda Gahayluhu inay la socdaan, inay ku dhinteenna way og yihiin. Ninkaas uu ka markhaanti kacay inaad dad qoomiyad meel degan, ummad meel degan, walaalahaaya, si kastoo xafiiltan siyaasadeed idinka dhexeeyo, inaad dafirto jiritaankooda oo tidhahdo maba jiraanba, manaba degana meesha. Anigu jaa'ife ka weyn ma garanayo. Waa waxyaabaan hadda idiin lahaa, Soomaalidu wax ma xasuusato sometime. Wixii hore dhacay iyo wixii tegey Soomaalidu ma xasuusato, ee waxa markaa jooga unbay Soomaalidu xasuusataa. Marka kuwii ugu waaweynaa baa lahaa meeshaas cidima joogto, annaga iyo Isaaqna cidi nooma dhexayso. Haddii aad lista xataa oo afgobaadsan lahaa oo odhan lahaa wax system nooma dhexeeyo, jiritaanka dadka iyo jiritaanka systemka markaa farqiba u dhexeeya. Hadduu odhan lahaa wax dowlada ama system oo meesha ka jiro noo dhexeeya ma jiraan, waxaa la odhan lahaa waqooyi bari ama SSC Khaatumadii hore buu diidan yahay baa la odhan lahaa. Laakiin Harti waqooyiga halkaa degan jiritaankooda ma diidana. Marka ninkan Deniyaaba dafiraye, maxaa lagu haystaa wiil yar oo xayraan oo lasoo kiraystadoo Gahayle ah oo awel baan la hubin inuu Majeerteen ahaa? Marka anigu inaasaan uga baxaya nimankan awel bay dadka cadowga usoo raaci jireen, maaha hadda wax kowsaday. Aadaan idiin salaamaya.
Waa salaamaya, waa ka dhacayaa. Waxaan raba su-aashaydii igamayna jawaabin. Waxaa idin yidhi anugu meelaha ka gogoosanaysaan waxbaan ilaalsanayaa, cibaadada ilaalsanayaa, laakiin si guud baan u kaftamayaa. Wax allaala waxaa sheegteen dadka xanuunsanaya, anu waxba kuma beeninayo waxaa sheegaysaan, sababta 24-ka saac baad sheegtaan. Waxaan u arkaa inaa ujeeddo ka leedihiin, laakiin su-aal baa ku weydiiyey. Waxaad tidhaahdeen, haddaad tidhaahdeen meesha waxaa degan Maxamuud Harti, waa gartay. Ima dhihi kartid marka Maxamuud Harti uma hadli kartid, waa laba ninoo saddex ninoo u siman baana. Haddaad tiraahid waqooyi bari baan ahay oo kula ahay, aad tiraahid dee kumeey. Haddaad leedahay anaa ka hadli kara oo waa soo gurmaday, qabiil ahaan baan usoo gurmaday, dee where are you? Haddaadan maamul ahaana kusoo gelin, qabiil ahaana kusoo gelin, Shalaytana kuna naga dishay, haddana dhulka kaloo Harti ee Khaatumo lagaa horeynayo, adiga lagaa horeynayo, maxaad u diidaysaa inaan anugu uga hadla? Marka see xagee ka soo geli kartaa adigu? Qabiilna kuma aada soo gelin, maamulna kuma aada soo gelin, ninka laga hor joogana waa adiga. Adeer, anaa kuu sheegaya hadda, haddaad leedahay niman waddadan maraynay baa naloo diiday, dad baan ku ixtiraamaynaa, noo sheeg oo laguu diiday meesha. Haddayse jirin soo maaha oo ikhtiyaarkaagaa uga maqan tahay. Shalayna waa uga hartay dagaalka, maantana inaad uma socotid. Waxaad dagaalami lahaa 4 sanaad meesha fadhisaa, waa soo aad dhiigga hadda maanta noo yaallo meydbarigaada ka tacsiin. Raalli kama tiid inay xorowdo, waa dareemaynaa annagu, waayo waa dadka reer waqooyi galbeed la socday baa tihiin. 24 nin oo madaxaad ku leedihiin Somaliland, awa taageerayaashoodii? Annaga sugsoo dhex garanaysaan. Markaasaa waxaa rabtaan inaad Dhulbaanta cuqdad noo gelisaan ama Warsangeli cuqdad noo gelisaan. 24-ka nin oo madaxda ah, admiraalku ugu sarreeyo, guddoomiyaha baarlamaanka ugu sarreeyo, saraakiisha leh, guutooyinka leh, aawe taageeradoodii? Ika soo fariisa halkan, hal qof oo Dhulbaantaa oo Somaliland u doodaya iisoo fariisi, waa ku aaminaya. Haddaan waayo soo maaha dee inaad G77 iyo ragga kale iyo khayrqaba iyo raggaas iyo gala dagaalka iyo weeye ragga waa dareemi karnaa annaga, namana kala qaybinaysaa. Hadalkiina wax ku kala qaybsamay may aragtay? Waxaadna leedihiin goormaan la galay nabad gasheen. War annagu salaadiintayadu madaxay noo saaran yihiin. Suldaan Siciid nin ka sarreeya oo Hartiya oo Sanaag uga sarreeya ma jiro. Waa arkaya inaad isku dheerarinaysay oo garaada sharaf la hadlaydeen, ha soo galeen, ha soo galeen. Shalay markuu tagay yaa la socday? Hadduu hadda gala dagaalka yidhahdana wuu istaagayaa. Hadduu dhaho gala dagaalkana wuu soconaya. Hadduu dhaho dagaalku waa istaagaya, wuu soconaya. Yaa adi wax kaa weydiinaya? Maxaaba lagaa weydiiya adiga? Haddii tii diirnaxa ahayd iyo nixitaankii iyo tacsidiina kaama hayno, gurmad qabiilna kaama hayno, gurmad maamulna kaama hayno, afkee nagula hadlaysaa marka? Shidan iyo gobonna ma lihid adigu. Soo maaha ina Cambaashe inaa afhayeen u tahay? Soo maaha inaa Faratoon u tahay? Soo maaha afarta wasiir inaa afhayeen u tahay? Soo maaha dabadhilifyadii inaa u tahay? Annagu halkaas social media ay joogaan kuwa Majeerteenoo dani ku kacsan, kuwa Majeerteenoo Khaatumo la socdo, kuwa Majeerteenoo dowladda Soomaaliya la socdo. Ku aaway hal ninoo Dhulbaantaa, hal ninoo Warsageliya iga soo saar aniga oo Somaliland taageersan? 600 oo nin baa kaa jirtee oo ciidan loo wasaarad kasta leh. Waryaa, wax ma idiin sheega? Annaga adeer waa idinka sheegnaa, waa idinka sukeynaa. Aad baa idin salaam. Ramadaan mubaarak.
War iligow, dad qofku meydka u haysta waa war
Warma inaga daayo, waa caadi. Wareere, horta waa idin salaamaya jiisa dhammaantiin. Nimeo horta ninkaa iliga caawa de waa way isqarxi odayga, bumbo fara badan baad ku xidhay, meelo badan baad kaga celceliseen. Marka Erig Shaleebo in adeer dee haddii taageerayaashii ila Cambaashay laga raadinayo TikTokta, kuwii Cabdiqaadir Muumin iyo nimankii Daacishta ee buraha saaran ay raadino, insha Allah biidnillahi kariim. Haday doonaa meelahan bay iska dhex fadhiyaane. Nimankaa buraha saaran taageerayaashoodii, wiilasha Maxamed Harti ee Daacishta la socda, dee ha laga baarbaaro TikTokta iyaga laftirkooda. Horta niyow, ninka hadda waxba kaga sii daba tegin, nin oday weeye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo waxyaalahaan la xaqiri karaynin. 1500 oo qof qolay daawanasabaan ayaa intii heshiiska Nairobi lagu soo gelaya kaga hadla. Waa duubanta, xataa waa laga soo turay qolkii. Nimankaa heshiiska maalintaa loo dariyay Nairobi ku geliya hayb ahaan reer Sanaag baa loo qorsheeyey. Sababta laba nin oo dheer reer Sanaaga inta Nairobi loo geeyey ay dhaxal wareejis heshiisa u soo galay iyagoo maamul matalayo Puntland daradday la qabiil ma dirsane, macnaheeda ma fahmayseen? Waa arrimihii Laascaanood ka dhacay oo kale. Afar wiil oo yarar oo horgalaynta Laascaanood lagu soo daayay oo deegaankii la hobohobeeyey oo laga yaacay oo hal qof Laascaanood ku dhintay baa hadhow waxaa la idinkaa horgalaayo hebel oo Cambaasha halka marayay. Dowlad dhan oo laba wiil oo yarar oo horgalaa tiri magaaladan uga carray Laascaanood. Wallaahi bilaahi tallahay, ereygii aan habeenkaa idhi, Ilaahay baan ku dhaartay, niman waaweyn oo bubalfiikara oo hadda ku qaataan ku yidhaahda Soo niminku ma ahayn idinka, ma ahayn nimanka heshiiska soo gala. Ujeeddada keliyana inaad arrintaas ahayd. Marka inaad maamul laqdabada iyo isdabamariska iyo jambalka iyo inkaarahaas oo dhan ka shaqaynayaan, dee horta toliimo iyo waxa weeye iyo cid wax la wada yeelanayso la heshiin karta inaad ma jirto. Waaba maamul xasrad ku dhisan. Hartina inaad dhibaato aan maamulka hayn ma jirto uu qabaay. Maamulka maalinkii la dhisay baa dad iyo deegaan iyo dal iyo dayacba waxa weeye deegaamada Harti ka dhirgi. Markii faraha laga qaadayna wataa maanta quruxii sharaf lagu nool yahay. Maamulkaas inaadeer waa maamul dadka shacabka ay dee inay indhaha soo xidhaan maa beesha Maxamed Harti. Waxa inaadeer waad ogtihiin inuu lugooyada iyo fadeexadda iyo ceebta Israa'iil inuu la xidhay waad ogtihiin. Marka meeshaad madaxdiina runta u sheegi lahayd inaad qolalka intaad soo qabsataan tidhaahdaan kanaa la waxaynayaan Majeerteen baa la caaya, cid idi caayasa male, maa la caayo ummadaha kale, maa dashishe iyo toddoba ilmaha Hartiya noole maa layska caayo. Maxaa caayada idii keenay idinka? Waa waxa madaxdiinu ka shaqaysay, waa waxa aad ku taageersantihiin, waa laqdabada iyo isdabamariska iyo ilmada iyo xaaska iyo beenta iyo xaasidnimada waxa weeye maamulka qurunka inaad ka buuxda. Marka niyo waa la sheegayaa qofkii dee Majeerteeno hiidku gaarayo qarxayow, dee inaadan annagu qaran mayno, waana sheegaynaa. Waxaa halkaa maalintii dhawood lagu dhoodhoobay Cerigaabana, enerjiga aad ku bixiseen daara idii dhislaayeen madaxweynada Villa Soomaaliya aad ku korleedeen xilkeeda, enerjiga adduunka aad ku bixiseen wax idiga cabayaana ma jirin. Waxaan xaasidnimo iyo dadku inay ceeb ka qaadaan iyo inaad ummadda iska hor keentaan ahayn oo idiga cabayna ma jirin. Niman Hartiyaa tihiin, deegaanka niman dir waqooyiyaa kusoo duulay, tamar ma haynin. Waxaa buunbuuninayay ee xoog iyo dhaqaale iyo xataa masayrkii inay Hargeysa dhex istaagaan oo meeradaha ka shaahaan oo calamada soo saartaan. Waryaa Ceerigaaba markii sideedeed lagu qabanayay wixii ay sheegi jireen ee cuqdada maalintii 15-ka May, wallaahi bilaahi tallaahi brofeylada iyo nimankaa dabaaldegka ka dhacay in jannadii loogu bisharaya waxaan ahayn wax ka galayna male. Beesha Gahaylaas timi horta, beesha Gahayle dee nimankaasi inay soo noqdeen ma sheegi, laakiin nimankaasi tabca wadaag wax la yidhahday la baxeen. Magtana niman Muse Ismaaciil in adeer la bixiyaan waa niman tolo haddii heshiiska hore ka noqonayaan oo ay rajactu Harti dhahayaan, dee inaad ciddiida samale weliba soo noqdaan ugu baahanaa, laakiin siday u baxeen meelahay ku soo noqdeen annagu maan arag. Ayaantii Ceerigaabo laga soo baxayna intay shir qabteen oo shirkaa weliba waxaa weeye Siciid Cabdilaahi Deni uu soo abaabulay, bay intay Isaaq u tageen bay waxay yidhahdeen wixii Warsangeliga Dhulbaantuu ka yaacay nasiiya, Ilaahay baana dhaafiyey, Ilaahay baana dhaafiyey, nagu taxa. Haddaba wallaahi deegaankan annagaa waxa weye horey usii wadana waa tii inaadeer waxa weye waxba ka shaqayn waaye. Marka inaadeer niman noocaasa dee inay Ilaahay soo celiyo mooyaane, niman hadda tabca wadaag niman Muse Ismaaciila weeye, Hartinimana meel kama soo galaan. Marka niman yahow Maxamed Hartiyow, maamulka idinkaa 27 sane haystay, dadkii iyo deegaankiina idinkaa ku baabiiyey. Warniyow ma isqabato waxaad qaladeen dib u saxdeen mise indha adeeg iyo jambal? Dadku annagu idiga caqli badni. Hartigii uu gaagaab sheegay ee iska sacabinayay daasidaha sitay ee meelaha Sanaag iyagoo macamuse xidhan iyo Sooliya ka tegay hadda maaha dad dhallinyaraa wixii fahansan aan isla cunno ogol aan qaabka wada dhaqanno ogol baa inaad erkacay. Marka wixii hore ku luminine gogasha Hartiga kusoo noqda oo laqdabada joojiya. Haddii kale da inaad ertibca wadaagtii isticmaal idigu daraya. Waxaan kaga baxayaa dee nuuxiyadda inaadeer sharaf bay noo soo hogaamisay. Caawa anigu meherada aana tegi jirin baan tegayba intaan barnada sidii dadkii reer tuuladaha sii furtay oo bakoorada yarna sii qaatay baan meel walba waxaan lahaa shidan maanta maxaa ka dhaxay. Marka nimanka waa bogaadinana landheerayaasha landheerayaashu dhaaya, dee haddana tol iyo taageeraba waa garab taagan yihiin. Dee waxaan leenahay Ilaahay Hartiga sidaa dadka xalaasha ka wada dhigixniyooda saaran guuliyo gobana ay leeyahay, walaa waqooyi bari walaa waxa weeye shacab abaabul Dir iyo Daarood. Dee waxa weeye maanta waa lagu kacaya insha Allah. Waan idin salaamaya, Ramadaan kariim, wixii dembi Allah naga dhaaf, nabigana ha lagu saliyo.
Aamiin gare, aamiin. Waa ku taageersana kaa daba tegmay kharqab ninka raga ku saaxiibsanahay baata. Sida sida.
Aad iyo aad. Waniba horta waa markii shanaad baan u malaynayaa oo reerkaa Gahaylo lagu soconayo oo nasabiyadii laga saaray. Niyo horta qolkani wax hoos joogo Gahaylaad oo degaanka yaqaana inay soo fuulaan baa fiicnaan lahayd. Anugu haddaan hadda maaragtay degaankan aad uma kala aqaan, laakiin reerkan caaway si maaragtay sibaa loo doondoonaya. Marka macnaha mayg baa la rabaa in meeshan caawa lagu qaato. Anuu saan mayg baa la karkarinaya anuu ya.
Adigu miyaad?
De maya, anugu degaanka nimankan iyagaa iga fara dudubanoo yaqaana, nimankan iyagaas yaqaana moogtahay.
Anigu Dubayska haddii hadda laii soo saaro madaxaan qabanaya. Dubays waan aqaanaa, Dubays baanu wada degannahay, laakiin Gahayluhu halkaasay la degan yihiin nimankaa.
Alaa uga degaya, hoos ma joogaan Gahayle, hoos ma joogaan Gahayle.
Kowdhe niyow marka nimankaa Gahayle niyow nasiibadaad ka saarteen caaway, waxyaalo badan oo aysan u qalmin baad ku tilmaanteen. Niyow marka horta dee shidan degaanka la yidhahdo maanta dagaalku ka dhacay dee waa degaan Warsangeli. Degaankaagii haddaad maaragtay lagugu soo weeraro aad isdifaacday, dee waa ragannimo. Laakiin guul gooniya ma joogtid, nin gurigiisa difaacday baa tahay. Nin gurigiisa difaacdayna dee waxa weeye dee ammaan gooniya ma lihid. Guri kale oo dad leeyahay maadan qabsan oo intaad duushay meelo kale maadan soo qabsan, laakiin gurigaagii baa lagugu yimid, waana isdifaacday, waana hambalyo. Meeshan dee waxa weeye Isaaq iyo meesha kuma dagaalamina, waxaa ku dagaalamay laba jifo Warsangeli iyo jifo Isaaqa oo weliba hoose. Dowladna meesha kuma dagaalamin dee dowlad Somalilandna dee waad ogtahay oo hadda nimankiinan Dhulbaantiya Warsangeliya qolka saaran, Somaliland cidina kaga badan ma leh. Wasiirada ugu badan baad ku leedihiin, xildhibaanada ugu badan baad ku leedihiin, ciidanka ugu badan baad ku leedihiin. Waxaad joogtaan awoodda saddexaad ee Somaliland baad joogtaan. Haddii Somaliland soo weerartay dee idinkaa soo weeraray marka idinkoo Somaliland ah. Haddii kale iswada casila oo intaasoo wasiir iska casila oo Somaliland toos uga baxa.
Kormeerow, maba fahminay, adigu ma reer Puntland baa tahay mise reer Somaliland?
Anu reer Puntland baana.
Waxaan rabaa inaan ogaado Yaasiin baa Yaasiin Xasan inaadan soo qabo.
War ninkan waa nin tabca wadaaga wey, tabca wadaaga.
Yaasiin Xasan soo qabo, Yaasiin Xasan soo qabo.
Anugu reer Mudug aan ahay, dhankaa shishaan ka imid anugu deegaanka aad waa layga badiyaa.
May horta waa soo qabanaya Inaad ii kaaja, bal ninkaas ha dhammaysto horte.
Niyow marka nimankan Gahayle sibaad u raaraadinaysaan.
BHO soo qaba abti, shaqo yar baan gelayaa, one minute.
Anaana uga degayo qof Gahaylayo degaanka yaqaano tunkayna qabta maaragta raggiinan reer Ceerigaabee soo fafakanaya. Nimanka Dhulbaantana waxaan leeyahay, anigu waxaan u malaynayaa degaankan Warsangeli bay rabaan dab inay ka shidaan oo mudul gubtay baa layidhi, mudul gubtay kaba naxo. Degaanadoodii baa markii ay difaacan waayeen bay rabeen degaanada Warsangeli inay dab ka shidaan. Waniba nimankaa Warsangeliyo degaanadiina ayaan dab laga shidin. Nabad baad ku nooshiin, degaano qurux badan baad degan tihiin. Nimankaa Isaaqa ee halkaa degan nabad baana kala dhaxaysa. Anigu ma aaminsanin nimankan jambal inay tuuraan. Degaanadoodii bay jambal u tuureen oo ay ku waayeen ilaa iyo Dib Qarax, ilaa iyo Ceeri Gaabo, ilaa iyo maxaa weeye Fiqo Fuliyay joogaan. Intay maaragtay talaxumo ku galeen dagaal aan loo maaragtay loo tabaabushaysan oo Xamar laga soo miinguuriyey iyo siyaasado aan nooga yimid koonfurta ayay ku galeen Ceeri Gaabo. Afar magaalo oo waaweynna way ku waayeen. New sidii oo kale yaysan dhicin. Dagaal haddii la gelayo, arti oo midaysan deegaanka dagaalka maaragtay oo midaysan oo siyaasadda ku midaysan oo ciidanka ku midaysan nimanka alla wajaho. Haddii kalena dee waxa weeye jambalka joojiya nimanka Dhulbaanto. Mudul gubtay, mudulka gubtay kaba naxaan maqli jiray. Nimanka Warsangeliya dabha gelinina.
Ninkani nin inaa hana dhex marsante, run baynu ku sheegay.
Soo dhigi.
Ninkani waa nin Isaaqa wey alxaqiiqa.
Isaaq ma yihiin.
No.